Waaya.
Wixii way isa soo afjareen.
Waaya.
Waxa aniga aad iga tirsanayso Somaliland, waxaad samayn lahayd labaa idiin bannaanaa.
Kow.
Mid waa dhulkaad ka taagi lahaydeen oo waa soo tarxiili lahaydeen.
Kow.
Laba, waad xidhi lahaydeen ilaa intuu xal ka imanayo.
Waaya.
Bal hadda daya, Soomaaliyey.
Haye.
Way noqon weydo, Xamar gudaheedii bay istaagtay. Wuxuu yidhi, "Waar ciyaal Xamarow, gabartaas wixii aa idin tiri iyo wixii laysku hayey waxa laysku yaa ka weyn, gabartaas dhinacaygay taagan tahay maanta."
Kow.
Gab ka siista gab, buu yidhi.
Haye.
Maxaa Daahirow intaa ugu ixtiraami weydeen?
Okay. Horta qadanqaranay, haddaad maqasho ciyaal Xamraan nahay oqod ma naqaano, waxaa u bedelo kartaa hadda laga bilaabo ciyaal Xamraan nahay codadda aabbahood baa nahay hooyadood. Horta intaa u bedelo. Haddaad maqli jirto Hawiye turub ma yaqaana, Hawiye turub baray oo weliba baandheeri ku darso.
Waaye.
Annaga hadda kadib ma inaan reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland iyo Samaroon Siciid wada dhalanay?
Aye.
Mise dhubuq dhubuqdii hore?
Alla idin jeceliya, taa waan idinku taageerayaanba.
Dhegayso.
Diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan horkacayaa campaign aan raba xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurino magaalada.
Oof caleeg, oof. Caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaan soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal, Isaaqu duuna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Olol igu
Haye. Iidhig.
Amxaarkiina aada Ha noo imaanina, qadanay.
iidhig. Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkan adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa, ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadiiyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri, "Walaal, hore u soco"? No. Ma i tiri, "Walaal, waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal, hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya"? Imaad odhan. Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey, hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar, ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay, baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri, "Deg Axmaarkow." Biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadiiyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri, "Walaal, hore u soco"? No. Ma i tiri, "Walaal, waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal, hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya"? Imaad odhan. Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey, hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar, ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay, baddaadii.
Ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee axmaarkaad igu caayaysana, Daahirow, saaka aday ku dul taallaa. Walaalkaygiow, haddaan u niikinaya adaa saaka u niikinay, aduu gurigaagii joogaa, aduu kula degaya. Daahirow walaal, hadda aan kula hadlayo ayay Qaramadii Midoobeen iyo UN-kii dhulkaaga koonfur ay siiyeen Etoobiyaan. Orodoo ka duul oo ka dagaalan oo bud qaado oo mudaharaad qaado oo boodhar samee inta aad ka duulaysid walaalahaaga adiga kula dhashay ee kula jiidhka ah ee kula haybta ah ee kula haddii eebba kuu roon yahay muxuu haayey kula qadiyadda ah ee haddii maanta meel run la sheego irbaadeer la fuulaadee iyo dir. Marka aniga walaalkayo halkaa ii joogaan ku moodayay, maanta nin Hawiye markuu kursiga yimaado waxaan islaa Soomaali adaa ugu sandheeraanayo, ictiraaf aad daydayayso iyo goonigoosad aad daydayaysa ma jire, walaalkaabaa kuu aaraya. Laakiin walaalkay isagaaba kuwan ka cararaya igaga daranba, isagaaba kuwan ka daranaya igaga xunba. Haddaday iminkana walaal, anigu waxaan kugu taageersanahay kuwa xilka haya. Wallaahi reer Xamarow, qiyaabaha idinmaa saamixin haddaa qaar badan dhiig kaga keeni weydaan oo soo dareerin weydaan ood ogolaysiin weydaan dalkooda oo baarlamanka u daadan weydaan oo xildhibaanada xaaqin u soo qaadan weydaan, wallahi inaanaan idin tirsanayn. Haddii qof idinka soo xidhana, wallaahi qof iga af weyn ma jire, anaa ka soo xidhanaya. Soo dareeriya kaayaga caankaa, kaayaga youtuberka, kaayaga xilhaya. Waxaad odhanaysaan namaqashi dacaska khawaadkiina wase. Yes, anigaa idinku raacsan. Qof idinka soo xidhan karaana ma jiro. Ka idinka soo xidhana ballan baan idinka qaaday inaan bil halkaa u fadhiyo. Soo dareeriya dawarsatooyinka, dawarsatooyinku dhaleen dhulkooda ha aaminaane. Bal taabaan idinku diido, bal taaba aan idinku diidana, nabadgeliyo dalkiina Aamina. Adeer, qofkuu kaa gar joogaa dee hadduu kurina nabadgeli oo dalkayga iida dee idinkuna iyaaru dee madaxdaadii baa inanta yar ka mudaharaadaysa.
Dhegeyso, aniga Afhayeen waxaan u ahay, dhegeyso, shacabka Muqdisho iyo beelweynta.
Taliyayaasha. Shacaba may mudaharaadina inanta muxuu ahaa, taliyayaashaadii baa mudaharaadayay, taliyayaashaadii baa waxaan ka dambeeyey.
Adiga hadda Iminka waxaad u xiiqaysa, waxaad nagu haysataa gabadhan intana soo caysa, haddana annaga soo raacda wiilkeeni meesha iska dhubuq dhubuq leh.
Madaxdaadii baa ka dambeysay.
Maad nagu haystaan? Maad naga kaxaystiin?
Maya, xidha baan ku leeyahay ba anigu.
War naga kaxeey waxaan naga kaxeey.
Maxaad u xidhi Maxaad u soo daysay? Maxaad u niikinaysa?
Daahiro Hal mar ii kaadi, qadanay Daahiro, waxaad
Hadalka annagaa iskala niyow ikaada niyow Isku celcelisay.
war u kaadi. War u kaadi.
Waxba malahan Daahiro, laakiin Isaaqa waxaa weydiisaa Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay ma u haystaan weli?
Hadalka anaa iskala.
Siyaad Barre haween bay qaadeen.
Olol.
Siyaad Barre inuu Habar Gidir ahaa u haystaan.
War naga aamu, aabbahaaga jilicsanaa jilaayo jilaacu dhala hooyada.
Qadan qaranay, horta run baad ka hadashay.
Maamada ha ka xanaajinin, maamada ha ka
Maalina waxay
Hag hore aad jilaayo jilaacu dhala.
Daahirtiino, maamada ha ka xanaajintay way
Raataaniyo, fiiri dalkaana unukaal iska daa maamada, ku soco midgaan midgaan ku dhala hadal, Daahirow.
Hadda islaantu meeg la qaadan rabaa, islaantuna way qaalinay ka tahay.
Adaa la hadlay, anigu lama hadline.
Aba maskaxaa la rabaa, aqligaa la rabaa. Waxaan aqli ku dar, aqli iyo maskax ku dar. Waxaan fiiri, cidan Habar Gidiraa la yidhaha. Waa la fariistay, khubraa fariisatay. Waxaa la dhahaa shaxdan dhin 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 Deexdal Nuurshe go soo go'aa la yidhi, seedi adaaba ku wadanaano inta istaag, ciidamo waa lagu hayaa katiinaaja liido jag booyada xaarka kusoo gala la showga heesta hees laba raba meesha booyada xaarka waa inaan ka dhawaajidin. Adiga xagga lee noo tagaa layidhi, buuqa lee ha Cali Aadan Muumin dhac triangle macalimaha telefoon qalow triangle garyaqaan TikToka katiinaaja qiiq. Waa isku dhamaataba sheekada, waa dhamaatay ciyaarta ala maqlaba 90 minute waa dhamaatay, waa dhamaatay. Micnaha meeshaan waa la isku adkeyn, caadiyaa la iskugu dhegaysanaya, caadiyaa la iskugu dhegaysanayaa koolka. Marka meeshaan dadaa rangareeya gobolkan Banaadir, nalka u daara, u damiya, iftiinkii ah Waxa weeye dadna waxay ku joogaan unugumahan caanahaan keennaa. Marka yaa la iswareerinin, ha la is ixtiraamo, magaalada nabad ha lagu wada joogo, jawi degan.